Bismillaah, sheekadu waxay inoo maraysay kolkii Boqor Guuleed uu ku yidhi, haddii aad doonaysid inuu ku kaxeeyo faraska, mahadsanid idheh. Kolkaasa Hidaayo saas u fiirisay, waxayna ugu jawaabtay, kuma oranayo aniga mahadsanid, hore ayaan kuu yidhi raali noqo, sabab aan kuu dhahana haddana ma garanayo. Kolkaasa Hidaayo waxa ay bilowday inay dhaqaajiso faraska, wuu u dhaqaaqi waayey. Boqor Guuleed ayaa wuxuu u sheegay, intaad iga oranayso mahadsanid kuuma dhaqaaqayo, waadna arkaysaa inuu kuu dhaqaaqo. Wuxuu u bilaabay Boqor Guuleed inuu faraskii la hadlo. In yar markay korka saarneyd Hidaaya, faraskii wuxuu bilaabay inuu iska tuuro korkiisii, Hidaayana ee dhulka ku dhacdo, salkana ay ku dhufsato cawskii meesha ka yara baxayay. Hidaayana salkii aad ayuu u xanuunay iyada, ileen dhulka ayay xoog ugu dhacday. Boqor Guuleed ayaa wuxuu yidhi, dhibkaan adiga ayaa isgaarsiisay. In yar haddaad i oran lahayd mahadsanid ama ay mahadcelin lahayd, dhibkan kumuusan soo gaareen. Hidaaya oo markaani aad ugu caddahay ayaa waxay iska bixisay mahadcelintii si bilaash ah, iyadoo aanan laga baryeynin. Kolkaasa Boqor Guuleed wuxa uu soo qabtay faraskii, wuu la hadlay, wuu dejiyey faraskii, sababtoo ah Boqor Guuleed wuxuu ahaa mid hadal yaqaano xayawaanka oo idil. Deetana faraskii waxay qaateen socodkoodii. Boqor Guuleedna wuxuu u sheegay inaanan faraska korka ka koreynin, wuu xanaaqsan yahay faraska ee aan lugeynayno, qasrigana aan sidaas ku tegayno. Kolkaasuu soo waday Boqor Guuleed. Safarkoodii ayay soo bilaabdeen, taasoo lugta ahayd, faraskana qof dusha ka kora maysan lahayn, halka Hidaayo iyadu ay ahayd qoys boqor, umaysan baran inay lugayso, oo cashir wuxuu ku siinayay Hidaaya lugta. Ugu dambeyn waxay soo gaareen qasrigii xardhanaa ee aadka loo qurxiyey loo diyaariyey. Boqor Guuleed Hidaayo aad u daalan ayaa waxay soo caga dhigatay ama ay timaaday qasrigeedii. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi, waxba ha isdaalinin, qasrigaagii waa timaaday. Kolkaasay Hidaayo waxay tiri, waxaanoo idil aad igu samaysay waad ka shalaayi doontaa, haddaba la soco. Kolkaasuu Boqor Guuleed la yaabay shaqaaladani kibirka ku jira, sababtoo ah wuxuu ogaa iyadu inay tahay shaqaalo oo muusan u malaynayn inay ahayd boqorad. Meesha waxaa joogay Boqor Guuleed gacanyarihiisii, kaasoo u sheegay, wallaahi boqorow, waadna soo daalisay, maanta oo idilna meel ayaan kuu fadhiyey, sababtoo ah la'aantaada qasriga maanan imaan karin, haddaad timaadayna wayba fiican tahay. Boqor Guuleed wuxuu gudaha u soo galay ama u soo dhaadhacay dhanka iyo meeshii loo xardhay isaga, gurigii loo qurxiyey iyo waxyaabihii oo idil. Ugu dambeyn, boqorkii iyo Boqor Guuleed gacmaha ayay isgeliyeen, way ismarxabeeyeen, way isi soo dhoweeyeen si aad u wanaagsan. Labadooduna kulankoodii ayaa u bilowday. Boqorkii ayaa hadalkii qaatay, qasrigii ayuu aad ugu soo dhoweeyey. Boqor Guuleedna aad ayuu ugu farxay qasrigii in sida tan loo xardhay, isaga sababtiisana ay ahayd. Boqorkii ayaa wuxuu ku yidhi, haddaba Boqor Guuleedow, sida caadada noo ah annaga waxaan naqaanaa arooska inaan dadejinno, gabadhaydana go'aankayga ayay ku qanacsan tahay, xitaa uma baahna wejigaaga iyadu inay iska aragto. Boqor Guuleed hadalkii ayuu aamusay, aad ayuuna ugu fikiray, sababtoo ah muunan doonayn isaga inuu guursado gabadhiisa, oo wuxuu u haystaa gabadhiisa inay ahayd miduu suuqa ku arkayay, oo isagu wuxuu ka helay hadda Hidaaya. Wuxuuna ku yidhi, hal maalin isii, beri ayaan jawaab ku siini doonaa waqtiga arooska. Kani waa qolka Boqor Guuleed, kaasoo aad loo qurxiyey, dhan walibana lagu buuxiyey caws iyo fiyoore, kaasoo indhahu soo jiidan karayaan. Halka laakiin Boqor Guuleed uusan u jeedin qolka quruxdiisa, uu ka fikirayo inantuu ka helay isaga siduu u sheegan lahaa. Ugu dambeyn waxaa u yimid isaga gacan yarihiisa, kaasoo weydiiyey waxa sida tan u galay iyo waxa sida tan u aamusiiyey, sababtoo ah Boqor Guuleed waxaa lagu yaqaanay isaga farxadda iyo marxabeynta. Kolkaasuu wuxuu u yidhi Boqor Guuleed, anigu waxa sida tan ii galay ma doonayo inaan guursado boqorka gabadhiisa, ee waxaan doonayaa gacanyaraheeda inaan guursado. Kolkaasuu wuxuu u yidhi, arrintaani ma ka fikirta adigu oo ma ku qanacday?
Hadda Boqor Guuleed jawaab muusan siinin, sababtoo ah wuu ogaa inuu ku qanacsan yahay. Ninkii gacanyaraha ahaa ayaa soo baxay asagoo soo raadinayo shaqaalaha iyo boqoradaba waxay ku kala qurxan yihiin. Wuxuu arkay gabadhii gacanyarada ahayd taasoo diyaarinayso aqalka u diyaarinayso waxay ku iftiinsan lahaayeen. Markaasuu intuu lugta jagjag siiyey ama dhulka ku garaacay si ay u soo jeesato iyada oo ma doonayo inuu u waco iyada magaceede. Markaasay soo jeesatay, ay fiirisay, aad ugu naxday, sababtoo ah waxay u malaynaysay boqorka gabadha soo doonanaya inuu ahaa Boqor Guuleed. Kan waxay bilowday inay soo dhaweyso kuna soo dhaweyso qasriga, oo waxay tiri, boqorow soo dhawow kuna soo dhawow qasriga. Markaasuu ninkii gacanyaraha ahaa aad iskula qoslay, sababtoo ah weligiisa hore looma oran isaga boqor. Muusan ka neefinin oo muusan u sheegin. Hadalkiisana wuxuu ka sii watay oo wuxuu ku yidhi, waad mahadsan tahay gabadhay, aniguna waan sii soconayaa oo qasriga ayaan sii indha-indheynayaa. Gabadhii gacanyarada ahayd aad ayay ugu qososhay, sababtoo ah waxay u malaynaysaa boqorka. Waxay tiri, Hidaayadii waxaa guursanayo kan. Aad ayay iskula qososhay, laakiin ma ogo laf cidla ah toobin inay ku hayso. Dhanka kale, boqorkii wuxuu u yimid gabadhiisa Hidaaya, wuxuuna u sheegay asaga iyo boqorka inay qaateen kulanka arooskana uu dhowaan dhici doono, sidaas inay ku ogaanayso. Hidaaya ayaa waxay tiri, aabba waxaad ii keentid anigu waan ku qanacsanahay. Mar labaad ayay hadalkii aad ugu celisay, oo Hidaaya waxay ahayd iyada gabar aad u quman. Meesha waxaa taagnaa ninkii gacanyaraha ahaa oo hadalkaasi maqlayay. Mar alla markuu arkay Hidaayo quruxdeeda iyo gabadha uu iska diidayo Boqor Guuleed, ayuu aad ugula yaabay sida tan waxay ku dhacayso. Laakiin ismaandhaaf unbaa jire, Boqor Guuleed waxa uu doonayo waa uun Hidaaya. Wuxuu bilaabay inuu salaamo Hidaaya, uu yidhaahdo, boqoradeydiyey waan ku salaamay, halka Hidaayo intay salaantay sida caadada ahna hore u sii dhaaftay. Kolkuu waagii bariyey, waxaa meesha iskugu yimid Boqor Guuleed iyo gacanyarihiisii, kaasoo ka fikirayo siduu ugu sheegi lahaa gabadha shaqaalaha uu doonaya isaga inay ka qurux badan tahay gabadha uu diidayo. Markaasuu wuxuu u yidhi, boqorow, si fiican uguma fikirta arrintaani inaadan doonaynin gabadha boqor ee aad doonayso gabadhayda gacanyaraha u ah. Si fiican ma ugu fikirtay? Boqorkii muusan u jawaabin, shib ayuu ku yidhi, oo subaxan wuxuu doonayaa go'aankiisa inuu u sheego boqorka. Intay meesha fadhiyeen, waxaaba agtooda yimid boqorkii, kaasoo ka yimaaday lugalugeyn. Intuu u soo sare kacay Boqor Guuleed ayuu wuxuu ku yidhi, boqorow, waxaan doonayay inaan kula hadlo, jawaabtana aan ku siiyo. Anigu iga raali noqo, ma doonayo gabadhaada inaan guursado, ee waxaan doonayaa inaan guursado gabadha gacanyarada u ah gabadhaada. Meesha waxaana ka fogeyn oo meeshaba taagnayd Hidaaya, taasooba ogaatay boqorka lagu darayo iyada inuu ahaa Boqor Guuleed. Laakiin nasiib xumo, meesha waxayba kala kulantay Boqor Guuleed oo diidayo iyada. Aad ayayna ugu murugootay inay maqasho, sababtoo ah dhowaanahanba way la dhacsanayd iyada Boqor Guuleed. Meesha waxaaba sii taagnaa ooba kor ka arkayay sheekada, laakiin aan maqlaynin gabadhii gacanyarada u ahayd Hidaaya, taasoo hadda ogaatay boqorkii guursan lahaa Hidaaya inuu yahay Boqor Guuleed. Meesha waxaa marayay cuno-kariyihii qasriga. Intuu yara istaagay ayuu wuxuu ku yidhi, adigu waxaad tahay qumayo, qumayo guriga la soo gashtay, qasrigan in lagaa bixiyo ayaad istaahishaa, sababtoo ah gabadhii ayaad ka soo horjeesatay guurkeeda. Kolkaasay aad u faraxday, sababtoo ah waxay ku faraxday Boqor Guuleed inuu iyada dalbaday, oo waxay u malaysaa Boqor Guuleed iyada inuu dalbaday. Kolkaasay waxay tiri, quruxdeeda, Allah, ma sida tan ayay u qurux badan tahay Hidaaya? Hadday sida tan u qurux badnaan lahayd, ayada ayuu kal hore dooran lahaa. Waa kanaa boqorkii markaanoo aad u xanaaqsan, gurigii wixii lagu xardhay oo idilna dhulka ku soo daadiyey, kaasoo ku qaylinaya ninka isaga u ah gacanyarihiisa, una sheegaya in hadda laga bixiyo gabadha shaqaalaha ah. Haddaba la soco qaybta xigta ee sheekada.